Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta ku surwaada kamaldaariga, waxyaabaha ugu weyn ayaanu soo qaadan doonaa habeenka oo ay ku jiraan shirarkii jaraa'id galabta min Pep Guardiola, min Arteta. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey kubadda cagta Isbaanarka, min Real Madrid, min Barcelona. Waxaan eegi doonaa guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta soo laabanaya, warbixino waaweyn oo ku saabsan goodyadii weynaa iyo akhbaaraad kale. Subscribe noo saara saxaabta channelka cusub alku ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aanu ducayn walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Waxa weeyaan galabtu waxay galabtii loo balansanaa shirarkii jaraa'id tababarayaasha. Marka waa soo yar sugayo kuwa buuqa ka taagnaa iyo dhaawacyada ka taagnaa ayaan soo sugayay runtii. Marka iyagaan ku bilaabaynaa warar collection isku soo aruuriyey ya marba dhinac baan aadi doonaaye. Bal ya waa ka aan ku horeyno. Arteta ayaa galabta ka hadlay dhaawacyada liiska dheer ee ciyaartoygiisa. Xulku markii la aadayay dhaawac ayuu ugu haray xulkiisa ninka la yihahdo Havertz, Partey si lamida, Saka dhaawac kusoo laabtay, Martinelli dhaawac kusoo laabtay, Odegaard waa la sugayay, Ben White iyo Zinchenko iyagana ku dhowda way dhaawacnaayeen. Arteta galabta waa fiicnaayay, moodkiisa waa saxnaa. Dadku marka hore wuxuu dhihi jiray mayman waa arkaynaa. War Arteta, wax noo sheeg, nin dhanna soo ag fariistay baa tahay. War hebel ma ciyaara ciyaartan ima ciyaarayo? Maya, waa arki doonaa. War waxaas jawaab ma ahan baa la dhihi jiray, ma ogtahay. Galabta moodkiisa waa saxnaa, si fiican buuna arrimaha isugu aadiyey. Galabta waxa laga weydiiyey arrimaha dhaawacyada kooxdiisa ayaa wax laga weydiiyey runtii. Wuxuu sheegay Havertz iyo ninka la yidhaahdo Bukayo Saka labaduba isbuucan in ay ciyaari karaan. Wuxuu sheegay Arteta markuu ka hadlayay Saka, wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynaya Saka todobaadka inuu ciyaaro, dhaawiciisu ma darna. Havertzna isaguna chance buu haysta toddobaadkan uu ku ciyaari karo." Marka labaduba wuxuu sheegay in chance u haystaan inay ciyaari karaan isbuucan. War cunugaas mintid waa ku yiri adiga, cunugaas baa dadkaas ka cisbitaaleyda maana haddii jug ay soo gaartis ka baxayo. War Bukayo saasuu la xamiidaa ama uu la yani la liicliicaa markuu ciyaarta ka baxayo, haddana waa soo taagan yahay. War markuu xulka baxaan ku sheegay cunugan aniga kan waa dadka adag aan aqaano weyaan buu kuri, baabaan kuma baxaya. Arteta wuxuu kuri todobaadkan waa iska daawi leeyahay ninkaas, serious markiis ma ahan. Marka isaga iyo Havertz waa ready buu leeyahay runtii. Xataa Gabriel Martinelli ayuu sheegay in isbuucan uu ciyaari karo ya oo ay go'aansan doonaan. Xataa Martinelli uu dhaawaciisu ma darna, isbuucan inaan go'aansan raba inaan ciyaarsiiyo leeyahay runtii. Partey uusna sheegay inuu fit yahay. Wuxuu ka hadlay Ben White, Timber iyo Zinchenko iyana inay dhawaan garoonka kusoo laaban doonaan. Baab kabiirka weyn waxaa la ka warar kabtanka kooxda Martin Odegaard. Wuxuu yiri Martin Odegaard isbuucan ready ma aha, laakiin waa ku kalsoonahay wuu leeyahay runtii cayaare xiga soo socda ka hor intaan xulalka la aadin November. Yani November hadda markii la galo, haddana xululkaa lagu laaban doonaa, waa laga nasanayaa kooxaha. Intaan xululka aadin uu leeyahay Odegaard wuu noo ciyaari doonaa, waa ku kalsoona wuri xululka lama aadi doono iyadoon Odegaardan aan daawan bulo, aadan daawan bulo isagoon ciyaarin. Marka ciyaaraha soo aadan Odegaard waan filaya wixii toddobaadkan ka dambeeya ciyaaraha soo aadan waan eegayaa buuri ninka inuu ciyaarsiiyo. Marka Arsenal xalkeedu maanta waa iska baranbar buu ahaa runtii, oo ciddu waa u shidnayd runtii. Waayahay, haddaanu aadno dhankan Manchester City, saacad ugu dambeeyay De Bruyne ayaa meesha lagu arkay, yani isagoo ciyaartooyga xaroonaya ee imaaday todobaadka soo xarooday baa la arkayay. Ake oo kale tababarka ayuu kusoo laabtay. Galabta waa la sugayay Pep Guardiola mustaqbalkiisa waxaa laga eegayay, maadaama Tuchel tababarinimadii Ingiriiska isaga la wareegay. Taas waxay keentay baa Janis in Pep Guardiola uu sii joogi karo Man City la lahaa, walow tababaraalka lala xiriirinayo. War ayaa hataa sheegay inuu sii joogi doono Man City sanad kale. War ayaa sheegay galabta waxyaabo badan baa laga eegayay. Aan ku horeyna, wuxuu ka hadlay arrimaha dhaawaca Kevin iyo Ake. Wuxuu leeyahay Nathan Ake iyo Kevin De Bruyne is ready ma ahan wiri todobaadkan ma ciyaarin. Waa taan saa ku dhahay saa warka waxaan ku dhahay haddii xataa ninkan Pep Guardiola lahaa wuxuu taag waa iska shuqulayna dadka qaar mugtahay waa ada Arteta kale shuqulays shuqulays ma ahan, isaga hore iga ciyaaro ku dhaha aniga ya hore igaga ciyaaro kule. Macnaha Pep Guardiola xoogaa ciyaaryaankii waa ku micmicnayna, waa kugu dhiba, waan horta marka qaar way fiican tahay ciyaaryahanka in laisku nansiiyo bahasha ya oo ciyaaryahanka xoogaa aan lagula soo degin garoonka inuu ogyahay ninka cisbitaal inuu hadda uu dhaawac dib ugu laabanaye. Laakiin haddana niyo waa dadka kooxuhu kale way fududeeyaan, asaga waa kugu dhibayaaba Ilaahay amarkiyo oo waxa weeyaan horay ma ka ciyaarsiinaya ninka. Marka wuxuu sheegay asaga iyo Ake, wuxuu tilmaamay in kooxdu ay la safri doonaan, laakiin ready maahan uu leeyahay runtii. Marka wuxuu waa laga yaaba uu leeyahay runtii inay la safraan toddobaadkan, laakiin safkood kusoo bilaabanayaan buu leeyahay. Macnaha macquul maaha warkiis. Maxaa waxaa loo fahmi karaa? Hor De Bruyne waa caafimaad qabiyaa, Aken waa caafimaad qabaa, loo fahmaya in ay la safrayaan.
Waa suurtagal waran la safrayaan buuri, laakiin asaga wuxuu ka hadlayaa maku soo bilaabana ciyaarta, maku soo bilaabana mu kala ugu yaraan inaan dhamaadka ciyaarta soo geliyo waa laga yaabaa, haddaan rabno ugu jiida kulankaan oo maba ciyaarsiin uu kala jeedaayo. Taa waa taa. Arrinta ku aadan mustaqbalkiisa, Pep Guardiola wuxuu sheegay weli maanan go'aansan mustaqbalkii guri, macnaha kooxdana pressure iguma saarayso, yacni macnaha inaan ilaa ilaaba sii joogo. Waan hubaa buu leeyahay runtii Man City waa aqaanaa buu leeyahay, kaan baxo one day option kala u diyaarsan buu Man City. Man City waa ku aqaana buu macnaha niman waxa weeyaan macnaha aniga ima fadhiyaan buu macnaha Man City. Hadda haddii ay maalinta yacni aan go'aansaday inaan baxo, City meelaa loogu jira macnaha waa koox wax haysata buu macnaha oo suuqa yacni meel wax kaga doondooni doonto buu macnaha. Marka koox ani ii fadhinayso Man City ma aanu. Hadalkan saacada ugu dambeysay sidoo kale waxaa yidhi goolhayihiisa Ederson oo sheegay Man City already ay go'aansatay bedelka Pep Guardiola, marba hadduu kooxda ka baxayo bedelkiisa goor hore meel ku og yihiin buu leeyahay macnaha. Ya hadalkaas waxaa saacad ugu dambeeyay ninka la yidhaahdo Ederson oo goolhayaashiisa ugu muhiimsanaa Pep Guardiola yimaaday. Wuxuu kooxdan wax badan buu la qabtay oo ay ku jirto lix horyaal inuu la guuleystay 7dii sano ugu dambeeyey. Waa aaminsana uu leeyahay runtii Man City goor horeba in maskaxda uu ugu jiro tababar xiga, marba hadduu Pep Guardiola go'aansan inuu kooxda ka baxo, ya mar hore maskaxda ay ugu jiraa tababareeda xiga, maxuu usii diyaarsan yahay. Guardiola galabta saas uu yidhi, wuxuu yidhi marba haddii aan baxo Man City ima fadhin doonto, tababare xiga ay yiraahsan doontaa wuri macnaha. Xataa marbu hadda ka hor yidhi Kompany xitaa waa nin ha loo dhiibu leeyahay tababarnimada iyo saas buu lahaa mogtahay. Marka cala ayi xaal, haddaan kusoo laabtay shirkiisa jaraa'id galabta, ninka wuxuu sheegay uu warbaahinta u sheegay, wuxuu yidhi iga daayay su-aasha ku aadan heshiiska ma saxiixaysaa iyo ma saxiixaysid. Wuxuu leeyahay maalintaan go'aansado anaa idinku wargelinaya inaan Man City joogo, anaa idinku wargelinaya ama kooxda idin sheegi doontaa. Hadda marka iga daa uu leeyahay aan xoogga saaro cayaarteena xigta. Intaas waa Man City. Galabta waxaa hadlay tababaraha kooxda Chelsea, hadal iga qosol sii weyn yiri Enzo Maresca, hadalkaas oo ah horta Chelsea in dhammaan wax dhaawac aanu jirin ciyaarta Liverpool ka hor oo ay wada ciyaareen ciyaartooygu, xataa Reece James waa ready macnaha. Marka hadalka qosol sii wax kale ma aha, wuxuu og yahay Reece James inuu yahay cisbitaaley. Wuxuu yiri maadaama ninkan uu cisbitaal leeyahay waa inaan xal u helnaa wuri, xalkaas oo ah wule runtii Reece James jirkiisa ma awoodi karo wuri isbuucii laba mar inuu ciyaaro, sidaas daraaddeed isbuucii hal mar aan ugu tuuraynaa wuri, kadibna ha nasto, haddana isbuuc kale si uu caafimaad noogu noqdo. Marka ninkan ma huri nin mashiin oo lagu xamaalan kara maaha, si dad kale caafimaad qaba ma ah oo kalankan ku ciyaaraya, Champions League todobaadkan ku ciyaaraya, Conference League todobaadkan ku ciyaaraya ma hanuri macnaha. Marka Reece James jirkiisa inaan la socon wayaan buri, taasoo ah isbuucii inaanu awoodi karin hal kulan ka badan. Oo Ilaahay jenigaasaa leeyahay ka waxna ma la ciyaari kara ka war dadka qaar caafimaad Ilaahay dadku waxa weeyaan waxna waa sii waxna waa yaa waxa weeyaan wax qof walba ma qof dhamaystir maanta ma jirto. Manchester macalinkeeda arkayay Ten Hag wuxuu yiri galabta Mazraoui waa todobaadkan ciyaartoygu ciyaari uu ku jiraa, taasoo fursad fiican u tahay in odayga duqla ciyaarsiinayo dambeedka bidix. Kobbie Mainoo iyo Maguire ayuu sheegay in ay maqnaanayaan. Marka taasna waa nimankan Manchester United ahoo. Marka intaa waa intaa. Haddaan Spain aadno, Barca waxaan arkayay Marc Andre Ter Stegen ayaa bilaabay recoverygiisa, laakiin ma soo dhawo runtii. Hadda ninkan waqti dheer bay ku qaadanaysaa inuu garoomada kusoo laabto. Waxaan arkayay laakiin Szczesny ayaa todobaadkan fit u habaalay runtii inuu ciyaari karo. Ya Felix ayaa go'aansanaya marka haddii ninkan uu ciyaartan ciyaar karin kara Sevilla kulankeeda. Marka ninkan way fiican tahay in kulanka Sevilla la ciyaarsiiyo, isku sii kala kiciyo si kulanka Bayern Munchen uu muhiim u ciyaaro. Marka cunugan yani beena beena ma ahne, ninkan weyn waaye, ninkan safa maxay tahay, ninkan classica soo socotee beena beeni macquul ma ahne, ninkan weynka fadhigeedii kaga soo kacay. Marka Barcelona sidoo kale waxaan arkayay arrimo kale ku aadan iyaga oo ay qayb ka yihiin. Ma jirto koox horyaalada Yurub seasonkan shuudadka targetka ay samaysay Barca koox ka badan ma jirto. Seasonkan Barca waxay samaysay 65 shuud. Ma ogtahay saddexda nin Barca weerarka u ciyaara waa weerarka ugu halista badan seasonkan horyaalada Yurub marka la eego goolasha ay ku lug leeyihiin marka la eego. Haddana ma fiirinaysaa, haddana waxa uu leeyahay shuudadka ugu badan target waa kooxda ugu badan samaysay Barcelona. Marka Barcelona haba lagu tilmaamo koox shiid ah oo yacni dad aan haysan lagu tilmaamo, laakiin waa koox shidan seasonkan. Sacuudi waxaan arkayay Hans Felix oo la kulmay Xavi. Xavi ayaa u rajeeyay Hans Felix nasiib wacan waqtigiisa kooxda Barcelona. Nasiib wacan markuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu leeyahay warniyow kolba kulmo horaa la maraya, kolba nasiib wacan dadka yani Xavi inuu leeyahay nasiib wacan kolley wanaag uu rajeeyo ko waa sax, inuu kolba hoos ka leeyahay macnaa inuu leeyahay nasiib wacan aan kuu rajeynaya macnaha hadda kulmo hore leel marayo macnaha adaab isku kici doontii madaxweynaha hadda ku amaanaya madaxweynaha wuxuu ku amaanaya madaxweynaha wuxuu taqaanaa Hans Felix tababar fiican uu macnaha.
Macnaha wuxuu kala jeedaa Xavi wuu caban jiray, hebel iga dhaawacan, dadka malay soo gado, aniga kuwaan ku soco kari, kuwaan koox lagu tartami kari ma ahan ayuu lahaa. Ya marka wuxuu leeyahay nasiib wacan, kolley waa ciyaar ma dhawe, saasuu kala jeedaa runtii. Markaasuu kugu jawaabay Hans Felix, wuxuu leeyahay anigu waa ku faraxsan inaan kula kulmo. Intaas waa Barcelona. Dhankan haddaan u weecdina Madrid, waxaan arkayay sheekooyin ku aadan Madrid. Legendkeeda Toni Kroos ayaa ka hadlay arrinka Ballon d'Or. Maalin laweyd ciyaartooyga Valverde uu ahaa oo dhahayay nasiib daro weeyaan Toni Kroos inaan weligii Ballon d'Or ku guuleysan. Maanta uu ka hadlay sanadka asaga xataa raggii sanadka hore wacdiri uu ka mid ahaa Ballon d'Orka warar ku tartamaya. Wuxuu leeyahay Ballon d'Orku aniga muhiim ii ma ahan, haddii laakiin qof Madrid ka tirsan uu ku guuleysanayo intaas ayaa iga badan buu leeyahay runtii. Haddaan laysiin xataa Madrid haddii la siiyo way iga badan tahay buu leeyahay runtii. Vini uu qalmaa, Bellingham uu qalmaa in la siiyo, Carvajal uu qalmaa uu leeyahay runtii, laakiin waa iska caadi uu leeyahay haddaan aniga ku guuleysan runtii. Ancelotti wuxuu ka hadlay arrinka Mbappe oo barihii ugu dambeeyay xulka laga reebay. Wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu u baahnaa nasiino, haddana nasiino uu helay, 15 maalmood nasiino ayuu ka faa'iidaystay. Marka waa ready uu leeyahay todobaadkan. Macnaha waxa weeyaan Clasico ayaan hal ciyaar ka harsan tahay, ninka aad buu ugu baahan yahay. Borussia Dortmund xataa waa lala ciyaaraya Champions League, taasna waa taa. Ancelotti sidoo kale wuxuu ka hadlay kala iibsiga, maadaama Carvajal uu dhaawacmay, Armay Madrid suuqa u galaysa bedel Carvajal. Arnold rag badan baa la xirinaya, laakiin warka Arnold ku aadan waxaa la sheegay inaanu January imaaneyn. Arnold xaga dambe u imaanaya weliba si free. Weliba Liverpool Sacuudi waxaa la sheegay ninkaas ka quusatay arrinkiisa oo aqbaleen guuldaro oo ninka Madrid uu ku beerayo. Marka Ancelotti wuxuu sheegay in Madrid aan wax saxiix la soo wareegi doonin January-dan, si lamid ah sidii sanadkii lasoo dhaafay, sidaas ayaa sanadkan dhacaysa. War ninka horta ninka waa ka yaabay. Madrid aan ujeeda sanado waxaa jirta aan suuqa aysan gelin jirta ka war oo ay haddana iska guuleysanaysa. Had fiir sanadka xilligan oo kale January soo wuxuu lahaa mataqaan Ancelotti sidiinan ku ciyaaraynaa, haddana waxaa lagu guuleystay Champions League ka war. Haddana wuxuu leeyahay sidii sanadka hore u baa dhacaysa, suuqa January ma gelin uu macnaha. Yaa waqti xaadirkan suuq kama fikirin Nuur Ancelotti oo waliba wuxuu ka hadlay arrinka David Alaba oo la sheegay dhaawaciisa inuu dib u dhacay. Wuxuu yidhi warkaas waxba kama jiro, ninkan howshiisu si fiican bay u socotaa buu yidhi. Toddobaadkan waa toddobaad ciyaareed oo weyn ilaa West Ham iyo Tottenham, Leverkusen iyo xataa waxa isaya Frankfurt, Juventus iyo Lazio, xataa Juventus, Chelsea iyo Liverpool oo kale, Roma iyo Inter oo kale. Adigo waa todobaad maqaar. Intaasna intaa weeyaan runtii. Waayahay, saacadii ugu dambeeyey taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa waxay maqleen war yaab leh oo sheegaya in madaxweynahooda lagu daray 100-ka shakhsi ee adduunka planetka ugu taajirsan ayaa lagu daray. Ya ninkan Kroenke la yidhahdo madaxweynahooda, 77 sano jir weeyaan. Wuxuu noqday iminka qofka 99aad ee richest person weeyaan runtii earthiga. Ya wuxuu noqday qofka 99aad buu noqday ee dunida ugu taajirsan buu noqday runtii. Ya okay, ninkan waxaa lagu qiyaasaya hantidiisa lacag ku dhow 20 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa. Okay, ninka xataa wuxuu leeyahay keliya Arsenal ma lehe kooxde, sagaal team oo kala duwan sport uu ka leeyahay, kuwa box rugby iyo kala duwan iyo waxyaaba kala ciyaaro ayuu leeyahay runtii. Marka dabcan taageerayaasha Arsenal social media isdhex qaadeen, waxay leeyihiin wow, madaxweynehenu 99 bug madaxweyne dadka ugu taajirsan adduunku ka mid yahay. Waryaha Kroenke waxay leeyihiin nagala shaqay, waa ku baryaynaa please, suuqa kala iibsiga January ay leeyihiin runtii. Arsenal waxaa leeyahay haddii January-yahan kusoo darsato sida Gyökeres oo aad u kacsan, Arsenal horyaalka sanadka halkan baa loo dhigayaa. Yani iyagoo bilaa weeriyahana ayaa xagga lasoo dhaafay afar gool shan gool bay u dhexeysay iyaga iyo Man City. Marka Mertens waxay leeyihiin waaryahay madaxweynow, dadka ugu badan nolosan baad ku jirtaa, suuqa nooga cumad bay leeyihiin runtii madaxweyne. Ya qaar waxay leeyihiin waaryahay madaxweynow, suuqa galo Jude Bellingham iyo Rice is ag ciyaarsii, suuqa galo Nico Williams noogu soo dar January. Ya qaar waxay leeyihiin warweeryahan noo soo gad madaxweynow. Ma ogtahay ninkan ayaantii ugu dambeysay Arteta markii xilkan loo dhiibay wuu hagar baxay. Berigii Arsenal winger uu joogo ma loo hagar bixi jirin. Ninkan kooxda wuxuu geliyey 600 oo milyan tan markuu Arteta yimaaday 2009-kii, oo raggii ugu qaalisanaa ay ahaayeen Rice oo 105 milyan laga soo bixiyey ilaa Havertz. Marka jamaahirta Arsenal waxay rajeynayaan imaanshaha ninkan in yacni dadka ugu taajirsan markii laga sheegay saacad ugu dambeeyay, waxay rajeynayaan in mataqaanaa ninkan kooxda uu suuqa u galo oo January ciyaartoy uu keeno ayay filayaano. Intaasna waa inta. Jose Mourinho gabadhiisii ayaa maalin dhaweyd la guursaday. Jose Mourinho arooska wuxuu ka dhacay beertiisa weyn buu ka dhacay. Jose imika Turkigu joogaa. Waxa weeyaan Jose waa tababaro weyn oo banooniga saddexda tartan ee Yurub ku wada guuleystay weeyaan, ay dhigaan Champions League, Europa League iyo Conference League weeyaan. Ninkii historiga midaas sameeyay weeyaan runtii. Marka ninkan ayaa maalin dhaweyd sheegay, wuxuu leeyahay mar haddii gabadhayda ay ii dhasho, ay dhasho gabadhayda oo ay dhasho cunug aan awow u ahay, ya celebrationka aan sameeyo leeyahay runtii, ya gacanteyda baan ku qoranaya wuri macnaha yacni Tattoo cunugan awoowaha u ahay. Marka odaga waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu awoow noqdo rabaayo. Marka gabadhiisii waa cimaamadatay, waxayna wuxuuna ka rajeynaya iyadii ninkeeda inay cimaamadaan oo ay dadaalka meesha ka wadaan. Wuxuu leeyahay: "Idinkuma yara, yaa idinkuma yara dhalinyarinimo, hagarta iga daaya ee cunuga iga keena camal awoowaha u noqon lahaa camuley." Runtii ilmuhu Ilaah baa haya, laakiin yaa dadaal waa iska jiraa iyo jual flow, laakiin yaa ciyaaraha Slot yaan ilaabin galabta wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan Arnold, wuxuuna sheegay inaanu ka hadlayn arrinkiisa yaa oo tababaraha Liverpool Salah iyo Van Dijk. Wuxuu yiri: "Iga daayay macal Arnold arrimahooda, maalin kasta isku daalnoon su-aasha sidaad i weydiineyseen." Marka waxa weeyaan ninkan wuu cabsanaya, kalsooni kuma qabo, ma dhihi kariyo raggan waa ii joogayaan. Wuxuu ka baqayaa in haddana ay baxaan, asagoo ku faanay way joogayaan. Marka taa wata cala ayi xaal, toddobaadkan toddobaad waxay yacni lasoo wada aruurinayaa ama bilihii ugu dambeeyey Messi, Ronaldo waxay qirinayeen in waayahooda kubadda cagta ay gabagabo marayso. Toddobaad saacad ugu dambeeyey waa xalay Messi oo abaalmarinta goodnimo, maadaama ninka ugu koobka maldaarka uu yahay, lagu siiyey Spain oo Marca Spain majalad ka dhisan ay siisay, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in waqtigiisa dhammaadkiisa waayihiisa gabagabo uu yahay ya, halka Ronaldona uu maalin la weydiiyey 30-ka September isna uu yiri: "Ya ima harin waqti kale oo yacni waqti badan igagama harin buleon garoonka kusii shuquleeyo." Marka labadu waxay taagan yihiin: "Yaa waryaahe, naga daaya, maxaa daayay murankan iyo doodan inta iga dhiman waayahayga." Mid kasta wuxuu leeyahay: "Aan ku raaxaysta kamaldaariga." Marka labada odayaa waxay qirayaan in waayahooda kubadda cagta uu hadda gabagabo iyo dhammaad maray. Saacad ugu dambeeyey Ferguson baa isna arkayay oo la sheegay in Manchester oo saacad ugu dambeeyay mishaarka ka jaratay intii qadaadic ka jaratay. Legend buu ah, wax badan u qabtay, 11 sano oo shaqadaas uu ugu shaqeynayay ambassadornimo, xataa xilka ka qaaday, lacagina ka jaratay, 13 Premier League kooxda u qaaday, 38 koob kooxda u qaaday ayaa la sheegay xataa saacad ugu dambeeyey in intuusan Man United imaanin uu guulaha badan la gaarin, yacni ay iska diiday dalabaad Arsenal iyo Tottenham ka hor intaanu ku biirin baa lay runtii nimanka la yidhaahdo Manchester United. Odagii marka odagii waxa weeyaan asagoo wax badan idin sameeyey, xataa berigiis imaanshihiis idinkaga diiday mataqaana yacni kooxo kale inuu ku biiro, yaad marada ka rideen baa lay runtii. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.